Haddaan caawa dhex tago ogaadiin 500oo islaamood baa soo baxayo reerkayaga oo arooska imanaya. Inankayagii baaba aroosa waa ninkan xaajisa, waa 500oo islaamood oo ogaadeen qabaan oy carruuro u dhaleen. Haddaan Dhulbahante u tago, 500oo habloodoo Isaaqaa imanaya. Sananaya baabulaahi baa Laascaanood jooga, inan buu ka guursaday, sacabkaa la tumaya, iyaguna way soo ficil baxayaanba. Inanka Isaaq baan u teginaya Daarood dhex kuwanaanu isgaranaynaa dee. Haddaan baran ka dego imaka, gebiga sulaadiinta oo dhan way imanaya Warsangeli. War waxaan halkaa ku socotaan ee aa ku socotaan waa maxay? Bal miya waxaan maqli jiray, ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo daa, ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo daa. Waa bal irina waa doonanaysaa, ummadaadina waad afgaran laday. Xaggee nagu wadaan? Wallahi inaan madaxa xabadiina kala dhicina calaa abihin ku yaal. Kudhaceedaanu leenahay inaanu madaxa xabadiina kala dhacno, kudhaceedaanu leenahay inaanu khalli weliyid kaga dhigno, kudhaceedaanu leenahay inaanu meeshaba baabi'ino, kudhaceedaanu leenahay intaaba Ciraa nahaya iyo Faysal Cali Waraabe, labadaa nin ee awliyadaaba hesheen. Ilaahuma Cabdilaahi Xera noolaado, ilaahuman anigu xusbi yeesho, ilaaha aan aniga xusbi isiin hablihiina barta iga daawo, ilaaha aan aniga Faysal Cali Waraabe iga dhigan ee aan Ciro iga dhigin kuma hadiya. Rabbiga Ilaahay beri horaan Muuse geli lahaa, Rabbiga Ilaahay iyo Rabbiga rasuul. Hay laandheeraanay Maxamed Ciise Dhareenoon baqan, laandheeraanay wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiraxmaan Turadeeruyi, laandheeraanay wallaahi aan baqan oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo laandheera oo Ilaahay iga ogiyo Cabdigahayra oo Ilaahay iga ogi inaanan walaacinba sida loo walaacaba inaanan aqoon inaan geli lahaa baan wallaahi iyo beri hore samcaawa maa jaasayn. Wallaahi haddaan xus Faysal Cali Waraabe ahay ama aan Ciro ahaan lahaa inaanad ka jaasteen baa wallaahi iyo madaxtooyada. Ilaahay baa sidaa igo inaad inan Cabdikariin Axmed Mooge inaad ku waraysan lahayd Xarshin. Soo nin reer Samatara ma qabo Xarshin, wallahi ina kuugu iman. Berigaad maayirka ahayd ka waran ayaad ku oran lahayd, weliba berigaad maayirka ahayd. Waa laba nin oo wanaagsan, Ciro iyo Faysal iyo Xirsi, waa niman wanaagsan, nabad oo waxaa u dul qaadanaya oo carruurtooda laynaya u dul qaadanaya oo cadaalad darrada u dul qaadanaya oo hablahooda lagu dul xidhayo u dul qaadanaya oo in carruurtooda laynaya u dul qaadanaya oo taageerayaashooda laynaya u dul qaadanaya. Wallahi inaanan anugu yeeleen. Halkaasaan kaga dhufan lahaa Muuse iyo inankiisa iyo dowladdiisa iyo sulubyadiisa iyo fataalistiisa iyo waxaa taageera iyo gebigooda bay kabar hooyadaa cadaalad bilaa cadaalad iyo bilaa cadaalad u dhasha. Sidaasaan wallahi intoo isaa u istaagan olaa sii daa, waan sii daa barta saldhigga dhexe, sii daa. Kaasi waa kuma aan waxaa taagan dabagale hooyadii ha u sheego. Dabagalaad sheegaysaa, bal may hooyadii taagnaato. No boorka iyo siigadu wallaahi kuwan heli lahaa. War raggu hadduu isficshado waa wax xun, laakiin maxaa ka wanaagsan cadaaladda? War Siiraanya anagoo la hadlayna may aragteen? Siiraanya anagoo imika qaar baa nagu yidhaha Siiraanya maxaa ula hadli weydiin? Siiraanya ma noocan u ahaa? Ma dowladdana kaloo haystay Siiraanyo? Ma Bushaar u xidhi jiray? Ma ina war waa dowladda dhana inan yar ka damqanaysa ee hadal baabyiri ka damqanaysa ee hadal ka damqanaysa ina wariye yidhi ma dowlad baa tay? War Siiraanyo wuxuu ka damqan waayey wax alla waxay Sacad Muuse ku lahaayeen. War maxaa ku lahaydeen isagoo idin inta ka qaba gebiga wasiiradiinu maxay ku lahaayeen? War Samaana muxuu ku lahaa? War inantooda Ciise Muuse macaayi? War Cali Gure macaayi? War Cabdilaahi Abubakar intuu hub soo urursaday Siilaanyo gurigiisa ma lagu weerarayay? Weli miyaan hub kugu weerarna dumarka? Weli Muuse Biixaana waa cayna mid aragta annagoo weli in dumar Habar Wala cayna mid aragta. Inan yaroo idinla hadashay baa xidhaysaan, inan yaroo idinla hadashay ayaa xidhaysaan. Aamina Welis iyo Siilaanyo sidii shaani ugu tuurayseen bay labadii faali qaadeen. Kar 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 kar. Muuse Bixina wuxuu doonaya qof inaanu ku mucaaridinba. Dowladna waan haystaa buu leey. Dowlad gurigiinii tag oo gurigood sii geeya dee qofka oo caaqil ka dhiga dee. Anigu ma garanayo waxa dowlad ummaddanaa leh malihid. Haddaad doonayso inoo samee, waa ragnimo, inoo samee sideed inoo reer Sheekh Isxaaq baynu le calankeenna 18-ka mayna aan ku jaasno, ummaddana faraha ka qaada. Yeeli waaya ummadda haddii dowladda laho ummadda daayadii. Annaga ha naga iibin oday yaroo madoowe, naga iibin ninka Dhulbahante, nafahansiin ninka Dhulbahante dee. Ninka Dhulbahante inu isfahannaaba aniga dali nugu jirtaa.
Ninka Warsangeli inuu isfahnaamay dee dani noogu jirtaa. Inta waqooyi ninka Ciise inuu isfahnaamay anaga dani noogu jirtaa. Ninka Samaroon inuu isfahnaamay anaga dani noogu jirtaa. Ummadda Somaliland inuu isfahnaamay anaga dani noogu jirtaa. Dii yeeli waa soconba maysa. Haddaba xabarina gee annaga korba odayaro madow ha noogu yeedhine oo hulufe iscaddeeyo ha gabanine. Abal heestan dhegeysta. Nacalaa aabihiin iyo sugaynaa. Waxa xalay baan ka xanaaqo, xalay dhama daawanay inan bayna xumaamadii karay. Dhegeysta heesta haddaba noocaasaan anugu nahay.
Haweenkiyo jacaylku hore uga mar baan idhi iga intaad ka goysay. Ka hadh baan lahaa haweenkiyo jacaylku. Hore uga mar baan idhi iga intaad ka goysay. Marka aan habeen qura hurdu nabaadu seexdaba, marka aan habeen qura hurdu nabad u seexdaba, suu hees walwaaleed hablo ima qaada. Marka aan habeen qura hurdu nabaadu seexdaba, marka aan habeen qura hurdu nabad u seexdaba, soo hees walwaaleed hablo ima qaadaan. Cawanaa hirkaan degay mahawdiyo calaydba hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkay.
Bal ka warraade adna maxaad doonaysaa aan kugu taag lahay? Maxaad doonaysaa aan kuugu taag lahay? War niyow, nin Isaaq qabaatay isaaqnimadaada aamin. Nin reer waqooyi baa tay reer waqooyinimadaada aamin. Iska daaya bahdilkan habeen kasta idinku dhacaya. Ilaahay siduu idiin abuuray majeegaan umaynu samaysan. 60kii baa yaacdeenoo Hawiye u gasheen iyo Soomaali. Maantana waa yaacdeenoo Irirta haysaan. Dhulbahantaa idinku yidhi oo caqli idin ahaayo idinku yidhi waaru kaadiya, waaru kaadiya, waar suga, waar suga, waa sugiba weydi. Yaana hor cararayey Maxamed Ibraahim Cigaal iyo yahay, Allah u naxariistay, ninkii abtay ay gubtaa iyo Michael Mario. Mana ogolid. Maantana Irir baad daba ordaysaa. Dhulbahantana waad afgaranaday, Warsangelina waad afgaranaday, qaranna waad doonaysaa. Qaranku dabeeta mahargeysiyo Burxiyo Berbera dee inoo daaya. Waa saxe, waa saxe, inoo daaya. Dee maxaan idinku sameeyaa marka? Maxaa bal qofku wuxuun buu qaataa ama arrin buu keenaa ninku ama adduun buu keenaa buu. Ilaahay samu waxa idinku talagalay uun is urursi. Xasan Sheekh Maxamuud waa Muuse Biixi, waa nin Sacad Muuse ah. Ha Erer baynu nahay, ha waa nin Habar Jeclaa, Erer baynu nahay. Ha miyaydaan mar quraba is oran karayn? Miyaydaan mar quraba meel istaagi karayn idinkoo Habar Jeclaa iyo idinkoo Isaaqa iyo idinkoo Sacad Muuse iyo idinkoo Habar Awal miyaydaan meel ba istaagi karayn oo ina niman reer Sheekh Isxaaqa la dhalateen? Anigu markan iska hurdo maaragtay ina niman reer Sheekh Isxaaqa la dhashun baan aaminsanayba. Dhaqan ahaan markay Soomaali noqoto dee nin Isaaqa baan haddaan caawa inan doonanayo Isaaqnimaan ku doontaa dee. Si lay garta dee waa lay garanayaa garo. Nin Isaaq qabaan ayuu Garxaajisa baan leeyahay dee. Waa intaasuna moogta. Idinku xaggee u yaacays? Ma mar mahawiya u yaacaysaan? Mar ma 60kii miyaa gelaysaan? Mar ma Dhulbahantana waxaad 12-ka habeenkina Daarood baan caayaya, Daarood baan caayaya. Daaroodka xaggeed ku arkaad caayayso? Daaroodka ma Jaamac Siyaad baad haysataa? Jaamac Siyaad baad taqaanaa. Daaroodka yaa u haysataan? Ma Warsangeligan yar iyo Dhulbahantahan kiisa ugu badan ee ugu weyn baanu la degnaa.
Cuqdadna kama qabno, xumaanna kama qabno, kama baqanno. Wuxuu yahayba ma naqaano. Ilaahaynu abuurun baanu naqaanaa, annagana ilaahayna abuurun baanu naqaanaa. Inuu karooska ariga ku kala iibsanuun baanu naqaanaa, inaanu rabas ariga ku kala iibsanuun baanu naqaanaa, inaanu Awaare ariga ku kala iibsanuun baanu naqaanaa, inaanu Kurtume ariga ku kala iibsanaanu naqaanaa, inaanu yoo caale aanu wada deganuun baan naqaanaa. Hay, insaan Ilaahay abuuray, anigana abuuray, dadkana iyo iga dhowyun baan aqaanaa, isku deegaanaynu nahay un baan aqaanaa. Anigaadalo heedhaha, bal dadkii idinku dhowaana ma ogolidin. Mid kaloo madow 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 mood moodo hashayadii in hira halaanu lahaynoo hira la odhan jiray oo madoobeyd madoobeyd madoobeyd, waxay madow ka qabto ayaad soo ururinaysa. Kii aa iskaranayseedna waa diidaysa. Anagu leedahay markaa annaga harad waalida nagala tagtay, waalida nala soo jiidhine, annaga waalida nala soo jiidh, annaga waalida nala soo jiidhaysa. Anuu ninka dhaxad aniga waalida hayla soo jiidhin, may fahantay? Fulinimana hayla soo jiidhin, ma garatay? Fataalnima hayla soo jiidhin, ma garatay? Jeeganahana hayla soo jiidhin, ma garatay? Naqnaq hayla soo jiidhin. Nin halkaa istaagi karaan anugu isaaqnimadiisa ninka kalsoon baanay, anugu nin ku kalsoon baanay dee isaaqnimadiisa xitaa ma irirna ma doondoono. Dhulbaantaan sheegaysaa inaan uma yeedhin, adaaba yeedhi yeedhiyo Dhulbaanto, Dhulbaanto hara imanin, Dhulbaanto Warsangeliyo ha iman. Balde waa bal Samaroon iminka bood. War annagu waxaanu garanaynaba Isaaq, dowlad Isaaqa bay noo sameeya. Annaga Ingiriiska kala hadlayo koran doona. Waar ummadii oo dhan waynala noolaan kari weydo. Ummadii waxa eryanaya niman marna jeegaan noqonaya, marna heega noqonaya, marna riwaayad noqonaya, marna in maryaalool noqonaya, marna hooyadood waxay ku galantay noqonaya, marna dhuflaynaya, marna waalanaya, marna iru tegaya, marna Dhulbaante ka cararaya, marna ka cararaya Warsangeli, marna doonaya inay naga dhaadhiciyaan nin iriraanka u yeedhay. Bal dadkan Ilaahay idinku iyo imtixaankan Ilaahay ee Ilaahay ina bada eega. War bal waxaan Ilaahay ina bada eega idinku, bal waxaan Ilaahay ina bada eega. Ilaahay inagu dire, Soomaalida inagu dire, Dhulbahanta inagu dire, cid walba inagu dire. Wax iska celin maayaan ilaa isku yaacyaacaan. Habeenoo dhan hadday giftin hadday bixinayaan 900 reerood isku yeedhan, ereeraab kaalaya nala cumaamada, waridaad waridaad kaalaya nala cumaamada, waridaad kaalaya soo yaaca, ma irir baynu nahay? Haa, dir meeyey? Weligay miyaa iga maqasheen Dir iyo irir toona? Dir iyo irirba sharafay iga mudan yihiin aniga, reer ahaan iyo qabiil ahaan, reer ahaan iyo Soomaali ahaan iyo qabiil ahaan sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin shir lama imaado ir iyo Dir midnaba. Soomaali ahaan bay iga mudan yihiin dee, sharafna way iga mudan yihiin dee, Soomaali ahaan iyo dhaqan ahaan. Laakiin ma garanayo baroortan iyo oohintan. Harilaa iyo Sheekh Isxaaq baad dudeen, habeenna Oromaa u gelisaan, habeenna meel baas baa u gelisaan. Inaan halka calan yar soo shaqaysta, xalay tolo halka calan yar la soo fadhiisto kaftamayeyna, hayaa waa faqash, waa faqash baab, waa faqash. Abaana hal awra muu bixin baa laga yaaba, qaalina muu bixin baa laga yaaba. Adeerkuun adeerkaa labaadna inuu nool yahay baaba laga yaaba. Anigoo adeer labaad maba lihiba, adeer koobaadna ma lihi, waxba way wada aasan yihin. Geelayagii iyo raggaygaba uu saacayba maqasha. Geelayagii iyo raggaygaba dalkan yar halkaanaad ku jaajaasto isku raacay, halkaanaad ku jaajaasto hooyadaa jaaska yar ka wasi, halka yar maarata ku jaastay tirada khayriyada ma taqaanaa inta nina ku dhimatay yaa ma taqaanaa dee. Halkaad ku jaajaastaa adigu waad ku jaajaastaa 18-ka May, 18-ka May, 18-ka hooyadaa baajuunta ka wasiyo 18-ka Meeye aad odaga madow u yeedhayso, madow madow madow, iyo Xasan Sheekh Maxamuudka aad u yeedhayso, iyo fataarista aad wado, iyo foosto gobolada aad wado, iyo dadkii Daaroode dadka nala lahaa oo aanan kuguba taagani karayn. Maya, hayna tusin, hana tusin, nooca la noocaatiin karanba mayno. War yaa Ilaahay yaqaan iyo nebigiisa. Waar miyaad soo toosta? Ilaaka lagaa qaadi.
Aar waa soo toosay, waran habaarka waa maxay? Waa maxay qofkan aad soo qabatay dee?
Waa qof islaama miyaan ahayn?
Haya, xagibad.
Waa qof Islaama meesha ku jiray.
Xagibad. Dee ma adarka cali ragga iyo dumarka lasma dhex wado adeer.
Maxaad ka booday ragga iyo dumarka? Iyadaa baynu dooninaya, naga deg adigu.
Alla fariisanan rageed.
Ha, iyadaaba ka habboonay. Adiga miyayna haba in gabadh ku dhalin ifkaba maa timaadeen, maa nacnaclayseeni.
Alla waa runtii.
Hooyadaa uurka kugu qaaday. Naa inaadeer bartaa fadhi, waaba ka xanaaqabay ninkani. Bartaa fadhi. Ii waran.
Alla baaba, waan ku salaamay. Annaga madaxweynaha laaba noo ahay.
Ha inaadana soo dhawaada, ma fiicantiin?
Alxamdulilah. Inaadan ku soo celin, maxaa tiri? Sheekh Isxaaq baa marba meel laga dejiyey.
Korba meel bay ka haa miyaad arag waxaan baase maryaaloolkan iyo dadka baase iriraaw iriraaw irirawda haya habeen oo dhan. Sheekh Isxaaq mar waxay u geliyaan in yuhuud, mar waxay u geliyaan in irir, mar waxay geliyaan foosto gobolo, mar waxay geliyaan hooyadood hoostoodii, mar waxay geliyaan hooyadii bay uurkiisi ku celiyaan. Waxa waan la yaabaysaa.
Wallahi kelmadaasay deeqday.
Inaad waa ku soo qabanaya, bal inanta maxaad uga xanaaqday dee?
Ya.
Inanta inaad ka xanaaqina, iska joog halkaa, iska fadhi. Inaad ninkaaga reer Ceergaabo bal iska fadhi. Inantii baa diidayba. Anigu dumarka ninka diida waan ka xanaaqa. Maxaynu diidnaa ifkaba iyaga ina keenay.
Wallahi wabillahi taala xayaad ugu soo qabatay kuye waarad naga tiri adiguna dheh. Anu kelmadaasaana ka helayba.
Inaadan waa ku soo qabanaya, isug, ninkaagaas waa ku soo qabanaya.
Wuxuu yiri Sheekh Isxaaq bay marba meel ka dejiyey.
Asalaamu calaykum baaba, abti waa ku salaamay.
Soo dhawaabtay.
Abti, waxaa dhegaysanaya kii wariyaha ka hadlaya maalinta xorriyadda la maraya Somaliland. Wuxuu ku leeyahay waxaa meesha jooga wafdi ka yimi Jabuuti iyo Ethiopia iyo wadamadaa deriska nahay. Marka waxaa fahmi waaya abti, wadamadaa deriska nahay muxuu ka wadaa?
Ma garanayo. Miyay khudbadeeyo?
Wuu sheegay Ethiopia, wuu sheegay wadamada.
Khudbadaasaan sugayay be inaad imika soo qabtaa. Ha dee inantaan sir wuu caayiba nin waan kaa shakiya soo moogid. Maxaa tiri inaadeen? Maxaa yidhahdeen maa tiri?
Yiri wafdi baa ka yimi wadanka Jabuuti, wasiirka awqaafta iyo wafdi ka socda Ethiopia iyo wafdi kaloo ka socda wadamada deriska.
Ma garanayo, waxaa hadhow baan daawanayaa. In idinkuma wanaagsantihiin?
Alxamdulilah abti.
Xaaladdiin ma kala degantay?
Ha, alxamdulilah.
Waxaan warfaafintoodii baan ahay.
Abti, ku soco.
Hadhow ayaan waxaan shaandhaynaya hadalku meeshu u socdo, hadhow baan garanaya. Anaa weligoodba hadalka u macnayn jiray. Dabeetana waxa weeye markaan dhegaysto anaa hadhow leeb soo gelaya. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya.
Sababtaasaaba kugu dheebay inaad wax taqaano aftar kelmadaha iyo meesha ku socda iyo meesha kasoo jeedaa fahmaysid baa kugu soo ku xasuusin.
Aad iyo aad ha. Markaa khudbaddu waa taa sugayeyba, ma garat?
Ka wariyaha hadlay wey, ka wariyaha wax sheeg sheegaya.
Wax oo dhan baan arkayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Inantaa Samson uun baa ila joogaysa maanta, iga taga. Naabal hadal, xageed ka soo jeedaa?
Wareer laynankan waxaad moodaa inuu 90-ka waxaad ka soo jeedaa baad igu leedahay. Dee waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag.
Allah, dee inaad isu kaa sheeg. Eeg, dadkan dumarka iska dhaadhiciyaanan hayn. Halkaaba balag inantaydii baa joogtay. Soo dhaweynaade, boqortooyadii baa joogtay.
Imise jeer baa walaalo waa
Walaal, ragga dumarka iska dhaadhiciya maaragtay. Eeg, dadku walaal markay hadlayaan maaragtay, boqortooyo ma istaagaa?
Maya, madaxa noo saaran tahay.
Marka eeg hablaha iyaga waxa weye walaal, dadkan dumarka iska dhaadhiciyaanan hayn. Dad dumarka aad uma qaybo, magacaaga aad uma qaybo. Haddaan gabadh guursado, gabadhayda mooye gabadh kale lama hadlo. Ta suuqa waxaan ku idhahdaa juuq hay oranin gabadhaydu halkan ay iga xidhan. Moobilka wax ma lagu xidhaa?
Ah.
Baasaboorka wax ma lagu nabaa?
Haa, jiif.
Anigu waxaan u haysta
Wax jiif la dhaca lagu xigaa jiif.
Wakaa anigu haddaba jiib Ilaahay baa igu xidhan. Haddaan gabadhayda guursado xumaan ma samayn karo, Ilaahay baan ka baqaa.
Haye. Allah fariidsana, haye.
Been uma sheegi karo, waxaan soo helo waan siiyaa.
Nin rageed.
Bal hadeeg, haddaan cid doonayo inaan la jaaso, la dhufleeyo, la casha turay, iyadaan u imaada asagoo naa dhufleeyo casha ture xabiibi. Allah dadku walaa runta neceba, Allah walaa dadku runta neceba. Ya soo dhawow inaadeen.
Oo imika imisadii kuu tahay baabo adiga?
Waan dhow inadeer qaali, waan dhowahay.
Adiga way waxa weeyaan ii sideed toddobadii weeyaan.
Toddobadii iyo
Waa
Toddobadii.
20.
toddobadii, waa iska sideedii, waa sideediina. Markaan salaadii subax tukaday, markaan salaadii subax tukaday baan gebiba waayey.
Oo waa
Ma jacayl baa igu dhacay, wax igu dhacay waan garan waayey. Farxadun baa xagga min Allah laygaga soo tuuray. Idaawin meesha iska yar galan baan isiri. Shaw dadkaba ma seexdaanba. Ilaahay gurigiina bi ya.
Mama seexdaan talow dumarka. Weliba waxaan ka hanaaqa dumarka anigu. War waxaan imiyaan rag lahayn baan ma iska dhufleeyana, nahana daawan, naa naga dig, naa carruurtaadii u dig, naa orod naga tag. Taasaan guraay ka war.
Haye.
Qaarna gidiga caaway guraya, ii falow gareeya. Xitaa waxaan ku leeyahay noo falow garay hooyadaa falow gareyskeeda.
Aan uga degnay.
Yaa.
Inankii xanaaqay ma soo qabatay, hawl buu watay.
Maya, maya, soo qaban maayo.
Labaa nagu xanaaqay bisinkee.
Saaka habluhun baan soo qabanaya.
Boqortooye nin raga baa lay naagi ka adag, nina casana naag ka adag.
Habluhun baan soo qabanaya saaka. Naabal soo taagta gacmaha hablahoo dhan wixii joogo. Maalin maalin baaba siiyo cadaaladda eegaaba.
Wallaahi raggeedii baa taa.
Adeeray, waa ku salaamaya, waa ku salaamay.
Ma istaaga adeero.
Adeer, saasaad ku salaamanta adeere, ii fadhiyo, xaaladda ka waran?
Intiina imika ay daawanaysaa 305 iyo ii falow gareeya. Bal aniga saaka weligii saakaan bal ii falow gareeye, bal aniga ii falow gareeya. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muudkaan in yar kuu gelaya, waxaa doonaya inaan hadla, in yar baan muudka kuu gelaya, hawl baan gacanta ku hayaa isu.
Carruurtaada quracso haddaba.
Waarbaabo, subax wanaagsan.
In adeer soo dhawow. 18-ka May damay waa naga dabaaldegaynaa. 18-ka May annagu ma yaanu jaajaasnaa baa lagu nin weyn baanu ne.
Annagu
Yaa 18-ka May waxaa ka wanaagsan 18-ka May sidaa u jaasaysaan inay cadaaladda ugu jaastaan baa ka wanaagsan.
nooc walba ku
18-ka Mayna waa xul, waa maalintan waddanka qabsannay, waa okay eni dowladdii kala hadhnay. Laakiin 18-ka May dee Daarood kalamayna hadhin, baasha waa xumaysaa.
Daaro waarde walaal, annagu de Daarood waxba ma haysane, maxaad adigu nagaga mududaysaa?
Dee maya, dowladda dhulkeeda la leeyihiin.
Daarood annagaa tolo isdhalay oo wax walba isu ah.
Dee u sheeg haddaba kuwan nagnaqtahay ee doonaya annaga inay nin yaroo Irir Samaale la baxay ay noo keenaan, ninkii Dhulbahantiyo ninkii Warsangelina ay nagu diraan.
Baabo baabo anu waxa
War adigu dadkan eeg, siyaasaddan adigu bal Muuse Bixi eeg.
ay Ay dhegeyso baabow, ilaadeer, anigu de nin reer Cergaabaan ahay.
Haddaad Ceerigaaba tahay yaa isxigtaan?
Hartina waanu wada degnaa, marka waanu iska
Miyaydaan Naaleeye Axmed wada degin magaalada?
Aabbahay bay ma dhaleen ilaadeere.
Maxaad ka sheekeynaysa?
Meel kalaa baa ka eegine. Laakiin de inaadeen wixii siyaasada waa xaggeeda, ma garant?
Hay.
Marka de inaadeer haddii wixii de isku shubanayaa isku shubteen, adoo aan ka xumaanin.
Dee sidaad leedahay isku shubaan, ma waxaad leedahay ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Daahir Calasow iyo inanka Dhulbahante?
Xaggaaga xaggaagu hawshaada ka wado yaa.
Daahir Calasow baa ku xiga.
Inaadeer, Daahir Calasow waa shaksi bini aadama meesha ku shaqaysta, ma garanaysa?
Dee haye, adeerkii ma aqaane, waxaan aqaanaa ninka Jaamac Siyaad ee inanta Habar Jeclo dhashay, kaasaan aqaanaa anugu.
Anna waxaan garanayaa ninkii waagii Hobyo ka soo
Kaasaan abti u ahay, weliba abtina waanu ahay.
Ayay baabay dhegeyso. Anna waxaan garanayaa ninkii Muuse Igare ee Muuse Carre waagii la yiri irirnimo loogu yimi, isagoo diri dhaba fadhiya, ninka Sacade Hobyo laga qabsaday, Yuusuf Kenediid ka qabsaday, ee yiri yaa irirey, oo irirnimo ugu gurmaday, ee ninkii ka soo qabtay, kaasi waa irir buu ahaa inaadana waa wax jira. Laakiin
Waan garanaya. War anigu reerka ma diidan, anigu reerka ma diidan.
Daahir Calasow Daahir Calasow waa shakhs bini aadama oo halkiisa
Waay ictiraaf bayna siinaya.
Iska hadla, waa iska hadla, iska hadla inay garre.
Warya.
Waa ku maqlayaa.
Ictiraaf ba ku siinaya. In Farmaajaaba markuu haystay hadallo wanaagsan ku oran jirayba, kani xitaa hadallo wanaagsan kuma yidhahdaan. Waxaana in meel walbana way kaa soo xidhaan. In ma ku siinayaan baad u malaynaysaa ictiraaf? Hawiye hadday iri yihiin may afar jeer bay qabteen, may ictiraaf siiyaan nimanka Isaaq?
Baabo, ictiraafkeenu weligeen baa intaasaynu soo jirnay, 32 sanaynu jirnaaye, weligeen baa ictiraafkeenu dee qof shaksiya muu gelin, ma garat? Taas waa.